Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu alsaalixiin, waashhadu ana sayidana wa nabiyana Muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, Ilahi subxaanahu wa tacaala iimaanka uu inagu manaystay iyo istooslaannimadan uu ina siiyey wuxuu inoogu soo dhiibay ifkan intuu ku abuuray axadkii ugu fadliga badnaa, waa rasuulkiisii Muxamed sala allahu alayh waalih wasalam. Wuxuuna inaga siiyey tilmaamo badan oo uu ku mudan yahay qadarin iyo xurmayn, hadday tahay qalbigeenna midda ku jirta, hadday tahay waxaan fal u samaynayno, ama hadday tahay qowl iyo erey naga soo baxaya. Ilaahayna waa ku ammaanay qur-aankiisa oo wuxuu ku yihi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Dabeecad iyo dhaqan wanaagsan oo weyn oo qadarin mudan baad leedahay, waana deeq Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Isagoo aadamaha lamid ahna, aadamuhu in wax dheeraayo ugu fadli badnaa, aakharana darajada jannada ugu sarraysa ee darajatulwasiila ah ee hal qof keliya uun qaada baa Ilaahay ugu deeqay oo siiyey. Adduunyadana ambiyada kii ugu fadli badnaa baa laga dhigay, innagana aan ku mudannay ummadda Muxamed sala allahu alayh wasalam inay noqoto kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummadda ugu khayr badanee umamkii Ilaahay soo saaray baa tihiin. Ilahay wuxuu ku tilmaamay qur-aankiisa nabigu calayh salatu wasalaam inay dhibi jirtay xukun kastoo dadka ku adag, ama wax waajiboo la samaynaya ha noqdo, ama wax xaaraanoo la daynayo oo dadka dayntiisu dhibaysa ha noqotee, inuu ummadda aad ugu turi jiray una naxariis badnaa. Waxaana lagu tilmaamay in inta raacdana ugu bishaaraynaya liibaan labada daarooda, inta diiddana cadaab iyo halaag labada daarooda uga digi jiray. Innagana inugu leeyahay inaan rumayno oon qadarinno oon ixtiraamno, sida inoogu leeyahay inaynu raacno oynu ku dayanno oon dariiqiisii marno. Dhinaca kale, Ilahi subxana wa tacala uu inaga xarimay wax kastoo nabiga waxyeello ku ah ama aan qabanin oon ku habboonayn maqaamka qadarinta uu leeyahay, ama ha noqoto wax laga rumaynayo, ama ha noqoto wax af laga hadlayo, ama mararka ziyaaro loo tago, qabrigiisa la tago eed ziyaaranayso, dhaqanka falka aad samaynayso ha noqote. Qofka muuminka waxaa waajib looga dhigay, iimaankana ka mid noqotay, Nabi Maxamed jacaylkiisa sala allahu alayh alih wasalam, raacistiisa, qadarintiisa iyo ixtiraamkiisa, iyo erey wanaagsan inaad tiraahdo marka uu ku soo maro magaciisu. Qofka bini aadamka ah xaq kastoo uu kugu leeyahay iyo xurmo kastoo aad u hayso, erey kastoo wanaagsanood adeegsanaysoo qadarin ka turjumaya, mar waliba nabigu inuu la mid noqdo ma aha calayhi salaatu wasalaam, inuu ka sarreeya, inuu mudan yahay baa qur-aanka laynagu baray. Laa tajcaluu ducaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Rasuulka markaad u yeeraysaan eed la hadlaysaan, ha ka dhigina yeeristiisiiyo la hadalkiisu saa idinku isula hadashaan oo kale ha ka dhigina. Haddii la yidhi sida caadigeed isula hadashaan, maqaam ka sarreeya kula hadla, qadarin ka weyn kula hadla, ixtiraam ka weyn ugu yeedha, wax ka hooseeya iyo wax ka sheegiisa iyo duristiisa iyo aflagaadayntiisu waa laynaga xaaraantinimeeyey. Meelo badan baa kitaabka iyo sunnada lagu xaaraantinimeeyey. Maqaamka kooban dartii aayaadka waxaa ka mid a Ilaahay inuu suuratu Tawba ku sheegay qofka nabiga hadal dalabla ku yidhaahdaay inuu munaafiq yahay.
Ama marka hore uu munaafiq ahay oo tani caddayn bay u noqotay, ama dhihista uu yidhi buu munaafiq ku noqonayaa, taas oo ka dhigan wuxuu mudan yahay naarta jahannama halka ugu hoosayso, fi darki alasfali min annaari ah. Munaafiqiinta Ilahay suuratu markuu tilmaamaya waxaa ka mida buu yidhi wa minhum aladiina yu'duuna annabiy, kuwa nabiga dhibaa ka mida. Maxay ku dhibaan? Maxaa ka mida dhibkooda? Wayaquuluuna huwa udun, waa haheeye raac bay dhahaan. Wixii loo sheega buu iska rumaystaa. Waxyaaba badan ay sheegayaan uusan nabigu rabin waxba inuu ka soo qaado oo uu yidhaahda uu ka aamuso, bay waxay u maleeyeen dhegweynimo iyo garasharayaan ku fasireen. Ilaahay baa ka jawaaba, wuxuu yihi qul huwa udunu khayrin lakum. Idinkan sidan u qalloocan inuu saa idinka aamuso oo idinka sii jeedaaba dan idinku jirta. Waxuu og yahay hadduu idinkula xisaabtamo dad badan baa madaxa loo wada xiiri lahaa. Inaad rabto marka jeclaysata inta lagula xisaabtamo in laguu xiiraayo, adigay garasho la'aantaada tahaye. Qofkuna waxyaabo badan markaad maqlayso inaadan garanaynin baa ceeba, laakiin waxaa ammaana waxyaabo badan inaadan maqaloodan garanaynin inaad iska dhigto, oodan waxyaabo badan hoosba usii dhegaysanin oo isdhaafiso. Waxa nolosha lagu wada joogay qofku dad ku wadi karay ka mid tahay. Ilaahayna waa rumeeya wuxuu u sheegaa layidhi, mu'miniintana waa u rumeeyaa runtaa wuxuu u sheegaan. Waaladiina yu'duuna rasuula Allahi lahum cadaabun aliim. Kuwa rasuulka Ilaahay dhibaya, erayga dalabta iyo wax ka sheegiisa shaqada ka dhiganayaay, cadaab kulul bay leeyihiin oo gubo aakhara marka la tago. Adduunkana cadaab bay mudan yihiin. Suurat laxzaabna mar kale waxaa lagu yidhi Ilaahay rasuulkiisa kuwa dhiba lacanahum allaahu fi dunya waalaakhira, Ilaahay baa ku lacnaday adduun iyo aakharaba. Waxaana layna barayaa innagana lacnad bay naga mudan yihiin gabaldhac iyo waa beriba. Inaad Ilaahay ugu dhowaato ka beri noqoshadooda, lacnadooda, habaarkooda baa tii Alla sameeyey adna lagaa doonayay ah. Waacadda lahum cadaaban muhiina, cadaab dulleeyana Ilaahay waa u diyaariyey. Sifada iyo dhaqanka munaafiqiinta laynooga digayaa. Nabiga wax laga sheego munaafiqnimaday tilmaamayso iyo diinka baxnimadeedu rag iyo dumar waa isugu mid, waayeel iyo dhallinyarana waa isugu mid, culumiya caamana waa isugu mid, shacab iyo madaxna waa isugu mid, intaba waa isaga mid. Waxaa isku mid ah hadduu hadalku toos yahay iyo hadduu dadban yahay isku mid waayo. Hadalkan aflagaadada hadduu kaskaaga soo baxay iyo hadduu hadalkaagii ka dhalatay oodan ku talagelinna isku mid way. Intaasoo dhan isku mid waayo. Saas darteed qof kasta oo nabiga wax ka sheega haddii loo awooday ifkana unuunka in la jaruu mudan yahay, inta kalena inay lacnadaan oy ka beri noqdaan buu mudan yahay. Intaa waa inta uu mudan yahay. Qof walbana waajibkii mudnaa, qof walbaba intuu awoodo oo fattaqullaaha ma statactum ah baa kaga aadan. Qofka insaankiihi dhinacii uu kaga gaaloobay haddii Ilaahay ka aqbalo wuu ka toobadkeeni karaa. Dhinacii ka dhashay ee dil iyo ciddii awooddo ahaydse boqol han toobad keenay hadduu yidhahda kama dhacayo. Haddaad qof disho waan toobad keenay, qisaas kuma dhacdo. Hadduu qof hore u guursaday soo sinaystana xaddii rajmigu astakfirullah kuma dhacdo. Haddii xatooye lagugu soo qabtoy kugu sugnaata maxkamadna waan toobad keenay gacangoyn kuma dhammaato. Toobaduna waa gaar, xadduna waa gaar. Mas'aladani masaa'ilkaasay la ka mid tahay. Mas'alada xukunka uu mutay adduunyada waa xukun xad ah, waan toobad keenay kuma dhaco. Haddii xaddii laga fuliyo dee toobadiisu khaalis ahayd Ilaahayna ka aqbalo, waa laga yaabaa aakhara inay anfacdo. Laakiin towbadu adduunka xadka sharciga ee waajibay ma rido. Waxaan rabaa inaan ku gubaado islaanta nabiga aflagaadaysay baan dad arkayay leh aan ka fiirsannay hadalkooda, waa qof waalan leh. Ma waalee, way miyir qabtaa. Idinku waxaad aragteen qof waalan oo qaanuunka waddanka kala garanayo oo iska ilaalinaya inuu ku qaldamo, xisaabta lacagta u soo dhacda xidhanayo oon shilin ka qaldamin, gaadhigiisa watoo waddada laydadka ka istaaga, gurigiisana u galbada, adduunyadana kala goosha oon waytingii iyo diyaaradduu raacaya ka qaldamin. Markii nabiga la caayayana waa la waalan yaho, garasho ma laha. Waxaas qof miyir qaba looma akhriyo, qof wax garanayana looma sheego. Inta kale caqligayga waan qabaa, marka nabiga caayana waan waallahay. Waxaas ma shaqayso, waxaas yaan la idiin sheegin beenta ah. Qofkani wuu miyir qabaa, ma waalla. Wuxuu sameeyeyna kas iyo ku talagal buu u sameeyey. Innagoon dhalan qarniganna aan jirin, baxuunka sharciga waxaa qofka sameeyana uu yiilay, qur-aanka ku soo degay. Xukunku xukun hadda la dhalinaya ma aha, masale la ijtihaadayana maaha, masale ijtihaad hadda ahna ma aha. Waa masale kitaabka iyo sunnaduna sheegeen, xukunkeedana xilligii nabiga fulay. Qofka gadaal ka yimid ee sameeyana isagaa khadkii xirnaa saa kasugu dhacay, isagaa galay, cidi kuma ridin. Waajibka dadka muslimiinta ihi guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan rumaysnaya waxaa waajib ku ah dhammaan inay bologareeyaan waxaa xumaanta inaad dhegaysato, dhegahaagu maqlaan cayda nabiga. War jacaylka raarraadinta iska daaya. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay. Waa dhexdaas waxaan arkaya qolyaha hees heesayo, dowlad bay wax ka sheegeenoo taageerayaashii dowladdaa dislike waxa la yidhahda sameeyo, waa laga saaray. Waa dee in yaroo dowlado taageersanaa intay farta u foorariyeen laga saaray. Inta nabiga la caayiye ama malaayiin baa fartaasa daqiiqad foorarisanaba la saare. Horta meeluu ku yaalla ku jiraba hala waayo marka koowaad. Marka labaad, qofka lacag doonka ah ee cayda nabiga dad badan ha soo galaan oo YouTube lacag kaga hela leh, ma intaad u buuxisaan baad lacagta inaad ka ugu shubaysaan, misnaad wada balogaraysaan wey? Adigiiba haddaad sii gelayso oo hadafkii cayda laga lahaa nabigaba aad sii xaqiijinayso ood sii camirayso, lacagna ugu sii shubaysaay, macaydii nabiga iyo fidinteedaad qayb ka qaadatay mise ka hortagga aad qayb ka tahay? Fal bay u baahan tahay ee af iyo eray uma baahna. Waxa ugu yaree fal aan samayn karnana, soo lama nabigu ma dhihi alayh salatu wasalaam, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Halkan adcafu liimaanku iska xidh waaye. Wixii ka soo haray muxuu yahay? La wad weeye, sii sheergaree weeye, anna ii soo dir waaye. Waxaa inta aad qaybiso caydii baad qayb ka tahay. Wax baciida maaha xukunkii laftiisa inaad qaadato adoo samayn kara inaad qayb ka noqoto ka hortagga iyo tirtirkana, inuu jiro lacag lagu hela aad qayb ka noqoto, kolla dembi ka badbaadi maysid. Ma gaadhaysaa gaalnimadii iyo dadkii caayayna? Waa masalo baaristeeda u baahan. Mas'aladani ma fududa, waa cirdigii iyo sharaftii Nebi Maxamed sal ly slam. Asalkeeduna shiica iyo munaafiqiin bay ka soo jeedaa Caaisha nabiga in lagu duro. 99-kii miyay ahaydna? Xamar bay ahayd midku mid Soomaaliya la istaagay dasuuqi oo isla mas'aladan lafteeda uu ku durayay. Marka munaafiqiintu way soo celceliyaan. Ilaahay ka cabsada, qaybinta ka daaya, ku garabsiinta ka daaya, ka hortaggeedana qayb ka noqda. Ilahi subxaana wa tacaala xaqa Allah inagu sugo. Ilahina subxaana wa tacaala.
Iimaan iyo islaamnimana Allaha nagu nooleeyo, iyadana Allaha inagu dilo. Subxaanaka Allah bixamdik. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma lamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wa min annaar. Waaqim asalaa.